Bismillaah. War-saxaafadeed. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ta bisha lixaad sanada 2026-da. Urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soyba wuxuu si adag u cambaareynayaa fargelinta sii kordheysa Israa'iil ay ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xiriirada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Somaliland, kuwaasoo si toos uga hor imaanaya madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soyba waxay sidoo kale cambaareynaysaa socdaalka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay Israa'iil, xilli ay Israa'iil si joogtaa ugu howlan tahay siyaasado hurinaya xasilooni darada gobolka iyo kala fogeynta ummadaha. Tallaabooyinka noocaana waxay dhaawacayaan dadaalada lagu ilaalinayo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Soyba waxay nasiib daro weyn u aragtaa aamusnaanta iyo daciifnimada jawaabta ka timid dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay shacabka Soomaaliyeed sugayaan mowqif qaran iyo tallaabooyin u dhigma gardarada iyo fargelinta lagu hayo qarannimada dalka. Soyba waxay xasuusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in waajibaadkeeda koowaad uu yahay ilaalinta madax banaanida, midnimada dhuleed iyo xuduudaha dalka, islamarkaana aysan jirin duruuf cudurdaar u noqon karta dayacaadda mas-uuliyadda qaran. Ururka Soyba waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka, saamileyda siyaasadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay si midaysan uga hortagaan iskuday kasta oo lagu wiiqayo ama hoos loogu dhigayo jiritaanka, madax banaanida iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Mahadsanidin.